Guddi hoosaadka ilaalinta hantida iyo dabagalka golaha wakiilada Somaliland ayaa soo bandhigay maamul xumo baahsan oo ka jirta xukuumadda Somaliland, sida warbixinta warkani magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheenna Cabdifitaax Ismaaciil.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta munaasabad ku soo bandhigay dokumentiyo muuqaalo ah oo ay ku sharaxeen inaanay dowladda madaxweyne Siilaanyo wax maamuldaad. Muuqaalada iyo xogaha ay ka soo ururiyeen badhasaabada gobollada iyo iskuduwayaasha wasaaradaha kala duwan xukuumadda lagu daawadsiiyey wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, badhasaabada, wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri, wasiirka duulista, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jagada labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo Cud, iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda iyo martisharaf badan oo ka socday ururada bulshada iyo qaybaha kale ee shacabka. Muuqaaladaas oo kale muuqaaladaas warbixinta ah ayaa muujinaysay inaanay haba yaraatee aanay jirin wax lacag oo gaadhay dakhliga miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ugu jira ee golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen, taasoo dadweynihii badashaas aada uga naxeen markii ay daawadeen fiidiyowyada laga soo duubay badhasaabyada iyo isuduwayaasha wasaaradaha u jooga gobol ee ka jirta Somaliland, kuwaasoo qaarkood sheegeen inaanay wax mushahar ah oo ay qaataan jirin. Balse warbixintaas waxay hoosta ka xariiqeen in iskuduwayaasha wasaaradaha u jooga gobollada ay isugu jireen qaar aan xafiisyo iyo gaadiid iyo wax shaqaale ah aan lahayn, halka in yar oo ka mid ah ay sheegeen inay xafiisyo oo keliya leeyihiin. Hase yeeshee warbixintan ayaa lagu xusay in wasaaradaha ugu hooseeya ee ay waxba ka waayeen ay tahay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda macdanta, tabeeraha.
Waa markii ugu horreysay, waxa weeye hay-adaha dowlad baynu wada nahay, waa markii ugu horreeyey wasiiradu ku soo dhiiradaan inay ka soo qayb galaan xafladahan oo kale oo golaha wakiilada weliba hantidho ilaalinta hantida qaranka Xaflad ay samaysay ay ka soo qayb galaan, aad iyo aad baan iyadana ugu boorinaya.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga.
Waxayna muujinaysaa wada shaqayn, inaynu wada shaqayno maaha inaynu isdhaliilno, laakiin waa inaynu wada shaqaynaa oo wixii aynu isla soostoosinaa, wasaaradda maaliyaddana aynu gacan xoog la siinaa.
Xubno ka tirsan xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee socdaalkan dheer ku wehelinayay xubnaha kale ee saaxiibadooda ee guddida ka tirsan ayaa iyaguna dhankooda goobtaasi ka hadlay. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waa guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland, waxaanu goobtaasi ka jeediyey warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ku qotontay waxyaabihii ay kasoo kasbadeen socdaalkii dheeraa ee guraynta garab carowga iyo sidoo kale kala hadda isugu jiray ee ku mareen goboladaasi.
Sameeyey weji lafdhabar u ah shaqada baarlamaanka gebigeeda. Taasna waxaan qabaa inay guud soo hoyatay baarlamaanka iyo guddidaba ay tahay. Kormeerka haddaan ka saaro, kormeerka sida ay xildhibaanadu ii sheegeen waa kormeer 9 casho aan kusoo marnay sagaal gobol, aan muddo 6 casho ah aan kusoo. Kormeer adag buu ahaa, kormeer annaga runtii guddi ahaan rag badanoo naga mid ah ku cusbaa buu ahaa. Karna aan halkan ka hadlayno wasaaradaha gobollada gaara ka hadli mayno, lacag ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa iminka ta xafiis leh. Wasiirka xafiis ka samaystay gobollada oo dhan waa ammaanay, wasiirka gaadiid gobollada siiyey waa ammaanay, wasiirka waxoogaa rag soo tuura waa ammaanay. That's why aan one iyo two iyo three iyo three iyo four iyo five aan ugu kala samayn. Ka hadli mayno lacag badan oo meel, waxaan ka hadlaynaa xafiis meelaha wadaarkiisa. Waxaan weydiinay, waxaan aad iyo aad u hadlaynayaa wasaaradaha maqaana 22 samples bay noqotay, qaar waanu iskaga tagnay oo hawsha oo waqtiya lagu darteed. Hase ahaatee 22-ka wasaarada qaadanay waxa wanka u gashay wasaaradda waxbarashada oo boqolkiiba markaynu ka hadlayno shaqaalaha, marka aynu ka hadlayno budgetkeeda hoos kumaanu daadegin oo xaggee tani martaya tani meel tani imise xafiis baa ka furan. Waxay noqotay 69%, boqolkiiba almost 70% in miisaaniyaddu ay gobolada u kala fidsan tahay. Hadda kharash waxayaduna aad iyo aad aanu ka ammaanaynaa halkan wasaaradda deegaanka oo tii ku xigtay ah oo 39.08% iyaduna noqotay oo iyaduna aan lagu ammaanay. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna ku jirta 34. Wasaaradda kale iyaduna aanan eegin ee gobolladoo dhan ka dhisan ee laakiin aan sampleska nagu jirin ee meeshaan tagnaba aan u tegin waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradaha noocaasi gobollada way wadagaan, iyadu sample nooguma jirin oo waxaan isla bal wasiirka maaliyadda yaa la oran waata berigii horena aada isku yar dhacdeen tolow. Markaas waxa aan u hambalyaynayaa wasaaraddaas. Wasaaradaha weliita mudanayaal iyo marweynba waa igu qasab in aan ka sheego oo aan weliba miisaaniyadooda ka soo dhigo oo.
Aan weydiiyo why ay running cost xafiisyada u samayn waayeen. Wasaaradda ugu hoose ugu lidataa wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenada halka maarka wasaaradda warfaafinta. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda warfaafinta miisaaniyadeeda halka laga soo 0.98 bay noqotay. Marka ay ka heleen 0.98 waxa ay ka gaadhay. Haddaba wasaaraddaas, wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta ku xigta oo iyana 3.90. Haddaba wasaaraddaas la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta, talow kharash lagu jira? Wasiirka maaliyadda eedda saara ma golaha baarlamaanku ansixiyeen eedda saara? Waa inaan eegnaa miisaaniyad magu jiri kartaa gobollada ay gaarsiin karaan, miisaaniyad magu jiri kartaa? Haddii aan ugu jirinna, waxaa inagu wada qasaba inaan u gurmano sida ay gobollada u gaadho.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.